Dadaal badan kadib, sidii aad ogadeen oo daraad aan sheegnay, biyihii haddaan ku guulaysanay inay hagaagaan, waan xaraynay. Marka biyihii dib bay soo noqteen. Marka insha Allah bismillahi kariim, inigana dadweynaha waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad mataqaanta noogu dulqaadateen ood noo sugayseen. Marka biyahana normal bay kusoo noqteen insha Allah. Wixaad kadib xaafadihii aan sheegnay aan ku xusnay hadalkii hore oon sii daynay, sidii Bula Mulimani, ereyadan Iftiin ilaa stageka, qayb ka mid ee Bulanyuki. Marka insha Allah biyaha way gaari doonaan. Maantana sidaad arkaysiin xoog zaa'id ay leeyihiin biyaha, pump fiican baa la geliyay oo ka weyn kii hore. Marka insha Allah waxaan leenahay dhammaan waad mahadsantihiin.
Shirkadda iibinta iyo kiraynta guryaha iyo dhulalka ee Triple A Properties. Haddii tale ay kugu xumaato, taah iyo tiiraanya la tiicaysay, soo jireen baa yidhi: wax la helo haddii la halleeyana la halaahalo talaa jirtee, aan kula taliya ee tilmaamtayda raaco ha turanturoon. Shirkadda Triple A waxaad ka helaysaa kiraynta, iibinta iyo suuqgeynta dhulalka, isteetyada iyo apartmentyada. Guryaha ay kuu fududayn karaan si aad ugu tamashlayso waxay ku kala yaalaan xaafadaha Islii, Parklands, South C, Syokimau, Nairobi Metropolitan iyo ismaamulada kale ee Kiambu, Muranga, Kajiado iyo Machakos. Dhulalka iibka ay ku hayaan waxay ku yaalaan Kangundo, Eastern Bypass, wadada Thika iyo Mombasa Road. Shirkadda waxay iibisaa dhulal iyo guryo la hubo mulkiyadooda iyo lahaanshahooda iyo heshiis sharciyadiisa u dhammaystiran tahay. Tunisiya iyo Uganda iyo Tripoli iyo Togo, Soomaali dhammaanteed talo waxay ku gooyeen shirkadda Triple A Properties. Anfacday la yaabka leh, deg deg aan u gaarno. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir 0720908695.